Dowladda Jabuuti ayaa waxay daahfurtay barnaamij ay ugu magac dartay kaneecada aan dhibta lahayn, kaasoo ay sheegtay inay doonayso inay kaga takhalusto kaneecada dalkeeda ka jirta ee dhalisa cudurka malaariyada. Qorshahan Jabuuti waxaa gacan ka siinaya shirkado caalamiya oo adeegsanaya cilmiga baalojiga, waxaana ka mid ah shirkadda Oxitec iyo NGO maxalli ah oo lagu magacaabo Association Mutualis. Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti Axmed Rooble Cabdille ayaa warbaahinta u sheegay in tallaabadani tahay qorshe loo adeegsanayo tiknolojiyad sare si kaneecada looga dhameeyo dalkaasi. Mashruucan waxaanu ka shaqaynaynay muddo 2 sano ah. Sida la ogyahay, waxaa keena isbeddelka cimilada. Dalka Jabuuti waxaa ka da'a roobab badan, markay cimiladu isbedeshana waxaa badata waxyeelada kaneecada, ayuu yihi Rooble. Sida uu sheegay Rooble, qorshahan waxaa la bilaabay dhowaan, iyadoo uu daha furay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti. Waxaa jirtay Jabuuti nooc kaneeco ah oo hore loo yaqaanay, laakiin taasi hadda way isbedeshay muddo 5 sano laga joogo. Kaneeco kale oo ka timi bariga qaaradda Aasiya, gaar ahaana dalalka fogfog sida Thailand, oo la yidhaahdo Anopheles Stephensi ayaa timid dalka, taasoo leh dabeecado cajiiba. Waxay dadka qaninaysaa marka heerku kuleylku gaadho 50 digrii, ayuu hadalkiisa raaciyey Rooble. Dalku wuxuu sameynayaa in la saaxiibiyo laba kaneeco oo jinsi ahaan kala duwan, balse la doonayo in labadaas kala duwan la isku geeyo tooda dhadig iyo tooda labka ah si ay u dhalaan nooc kaneeco ah oo cusub oon waxyeeleyn dalka, ayuu yidhi wasiir Rooble. Kaneecadan cusub ayay Jabuuti ku sheegtay inay awood u yeelanayso in lagula dagaalamo cudurka duumada ee ku cusub bariga Afrika, kaasoo loo yaqaano Anopheles stephensi, kaasoo keenaya khatar weyn oo caafimaadka bulshada ah. Faafinta cudurkan ayaa la sheegay inay ugu wacan tahay laqabsiga kaneecada baadiyaha iyo magaalooyinka iyo weliba fogaanshaha daaweynta duumada. Habkana wuxuu ku cusub yahay qaaradda Afrika, balse waxaa sida Jabuuti hadda ula dagaalamaysa loogala dagaalamay dalalka Maraykanka iyo Baraaziil, sida uu sheegay warbaahinta wasiirku. Waxaanu xaafadaha magaalada Jabuuti ka qaqabanay kaneeco, kadibna waanu korinay iyadoo la adeegsanayo haydh. Qorshuhuna uu ahaa in la ogaaday kaneecada keenta fayraska duumadu ay tahay tan dhadig. Taas ayaan doonaynaa inaan wadanka ka mirtirno, ayuu yidhi Rooble. Toddobaadyada soo socda, tobanaan kun oo kaneeco ah oo qaniyadoodu aanay wax dhiba lahayn ayaa lagu sii dayn doonaa miyiga dalka Jabuuti si tijaabo ah, iyadoo la qiimeynayo. Waxa uu sheegay in si taxadar leh loo howlgelin doono tijaabooyinka muddada 3da bilood ee soo socota. Xalka cusub wuxuu noqon karaa qaab lama huraan ah oo lagula dagaalamaya cudurka duumada, gaar ahaan qaaradda Afrika, maadaama fayraska cusubi uu ku fidayo wadamo cusub. Anopheles stephensi waa kaneeco kasoo hayaantay dalal ku yaala Aasiya, taasoo ku fiday Bariga Dhexe, haatana kusoo duushay Geeska Afrika. Si ka duwan inta badan cudurrada duumadu, waxay si fiican ula qabsatay deegaamooyinka iyo magaalooyinka. Kiisaska Jabuuti ayaa si aada kor ugu kacay sanadihii u dambeeyey. 27 oo keliya ayay ahayd sanadkii 2012-kii, waxaanay gaadhay 73 iyo sanadkii 2020, sida lagu sheegay xogta la xidhiidha duumada ee ay soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. 94% dhammaan kiisaska duumadu waxay ka jirtaa qaaradda Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.